Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan xog xasaasi ah oo markaasi ku saabsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen oo maalmahanba uu kala dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khilaaf salka ku hayay maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay inuu taageeray dowladda Itoobiya. Sidaan la soconno oo wararkeena horeba aad ku maqlayseen islamarkaana aad ku daawanayseen in magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ay ka dhaceen kulamo waaweyn oo iska soo horjeeda oo laga hadlaya xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah arrinta ku saabsan khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, haddaad nagu cusubtiin, subscribe saar YouTube-keena, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha guud ee dalka. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Daawadee, aan ku bilowno. Xog la helay waxay sheegaysaa in Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uu hadda isku diyaarinayo inuu si iskiisa u qabsado doorasho. Sida warar hordhaca aan helnay ay sheegayaan, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo diiday in ay ka degaan siyaasiyiinta aadka u mucaaradsan madaxweyne Laftagareen, oo aan ognahay in hadda khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Lamana oga sidoo kale inuu kasoo qaybgeli doono shirka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey ee la doonayo in looga hadlo doorasho dalka uu aado, si gaar ah doorasho midaysan oo ay wada aadaan dhammaan maamul goboleedyada dalka. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa la sheegayaa in ay hadda daabacsan tahay Cabdicasiis Laftagareen, oo sida la hadalhayo haddii suurtagal ay noqotona uu doonayo inuu dib usoo laabto. Laakiin Villa Soomaaliya marnamo ma dooneyso in Laftagareen uu mar kale uu soo laabto. Arrintan waxaa loo sababeynaya inay kala furteen Laftagareen iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas waxay ka dhalatay ciidanka Itoobiya ee jooga deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxay tuhunsan tahay in banaanbaxyadii ka dhacay Xudur iyo Waajid ee lagu taageeray dowladda Itoobiya uu riixayay maamulka Laftagareen uu hogaamiyo, maadaama uusan wax war aysan arrintan ka soo saarin. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka hadlay waxay aada uga hadleen xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara waxay u taabteen joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan xildhibaanada aad baa loogu colaadiyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ay u cuskanayeen waxaa qayb ka ahayd in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan la imaan qorshe haddii laga saaro ciidanka Itoobiya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay xaqiijiyaan amnigooda cidda lagu bedelayo. Taasna waxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi keenay khilaafka labada dhinac ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe. Laftagareen weli waa uu aamusan yahay, mana jirto wax war ah oo arrintan uu kasoo saaray, isha unbuu ka daawanayaa. Laakiin waxa uu qorsheynayaa in doorasho iskiisa uu qabsado oo lasoo hormariyey. Waa tan madaxweynahana uu iclaamiyey kulan kale oo madaxda maamul goboleedyada ay isugu imaanayaan. Kulankaas dhowr jeer waxa uu u baaqday sabab la xiriirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow ka cudurdaartay, laakiin waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada u dirtay warqad casuumad oo inay yimaadaan magaalada Muqdisho ah, laakiin waxaaba kasoo hormaraya khilaafaadyada hadda soo ifbaxaya ee ka dhalatay arrinta dowladda Itoobiya. Laftagareen waa uu diiday in xubno ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaaraan xubnaha mucaaradka, ay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taasna waxaa la leeyahay waa tan keentay shakiga ku saabsan in Laftagareen uu doonayo in doorasho si iskiisa u qabsado, maadaama dowladda Soomaaliya ay dooneyso in deegaanadaas ay geyso ciidamo, ay ka saarto ciidanka Itoobiya, oo December wixii ka dambeeyay ciidamada Itoobiya iyo ciidamada ATMIS howlgalka waa uu dhamaanaya. 40 xildhibaan oo aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ayaa taabacsan, sidaan helnay xogta Cabdicasiis Laftagareen ee ku taageersan in doorasho iskiisa u qabsado. Sidaan la soconno, baarlamaanka xubnaha ugu badan ilaa 70 xildhibaan ayaa laga soo doortaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Laftagareen ilaa iyo hadda 45 ilaa iyo 40 ayaa lasoo hayaa inay aada u taabacsan yihiin inuu soo laabto oo ay iyaga taageero u noqon doonaan haddii ay dhacdo in Cabdicasiis Laftagareen mar kale uu isku dayo inuu kusoo laabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaa muuqanaya in Laftagareen iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay isdeyn doonaan. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in xiisadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay kacsan tahay. Si lamid ah waxaa aada u kacsan xiisadda ka dhalatay arrinta dowladda Itoobiya xildhibaano ka tirsan la taageeray, waana sababta maanta loo baajiyey kulankii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaana laga cabsaday in haddii la qabto kulankan xarunta aqalka sare loo qabto in xildhibaanada qaarkood ee aada u diidanaa xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeed ay buuq ah halka ka abuuraan. Goor sii horeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo ay sheegeen in aan duulaan lagu ahayn xildhibaanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay si aada xildhibaanadaas u weerareen odayaal iyo waxgarad beelaha Hawiye kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay in xeesaanada laga qaado xildhibaanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee taageeray dowladda Itoobiya. Khilaafaadyadaas ayaa jiray, xildhibaano kale ayaa ka daba hadlay. Waxay sheegeen in odayaasha hadalkooda wax kasoo qaad aysan lahayn, raaligelinna ay bixinayaan. Isle odayaal kale, isla odayaasha kale ayaa isla Muqdisho ka hadleen. Waxay aada uga hadleen raaligelinta ay bixiyeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay siiyeen xildhibaanadooda saaxiibadooda ah ee ay iskula jiraan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Isqabqabsigaas xooggan ayaa jiray oo 24-kii saac soo baxayay oo ka dhalatay arrinta xildhibaanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee taageeray dowladda Itoobiya. Sidaas daraaddeed waxaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qasbanaaday in mar kale dib loo dhigo kulankii ka jiray ka dhici lahaa maanta oo Sabti ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidaad la socotaan oo wararkeena horena aad ku daawateen, waxaa toddobaadkii hore la baajiyey kulankii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen. Isla arrintan ayaa xogaha soo baxayaan ay sheegayaan in loo baajiyey. Marka waxaa muuqanaysa xasrad xagga siyaasadda ah oo xilligan ka taagan ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Weerar iyo weerar celis ayaa jiray oo baraha bulshada waxaa xarqiyey siyaasiyiin iyo xildhibaano jawaabo iyo isiinayey oo ku saabsanaa arrinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu badan ee xasaasiyadda kiciyey ee baarlamaankana loo baajiyey waa arrinta ku saabsan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo xildhibaano deegaanadaas laga soo doorto inta shir jaraa'id ay qabteen ay ka hadleen arrinta Itoobiya, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana aan ognahay inuu u dhexeeyo khilaaf xoogan oo ku saabsan isla arrinta ciidanka, arrinta ku saabsan heshiiskii isfahmwaaga ahaa, heshiiskii isfahamka ahaa ee Somaliland ay la gashay Abiy Axmed. Marka sababta ugu waaweyn arrintaas ayay ahayd. Waxaa la filayaa, sida wararka hordhaca la sheegayo, in magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdishoba ay ka dhacaan kulamo kale oo kuwan la mid ah oo looga hadlayo xasarada siyaasadeed ee hadda soo cusboonaatay. Maalmaha soo aadan ayay wararka ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka ay fadhiisan doonaan. Isla magaalada Muqdishona kulamo arrintaas ku saabsan ayaa ka soconaya, oo kulamo siyaasadeed ay leeyihiin xildhibaanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Iska qabsigaas ayaa ugu waaweynaa oo xarqiyey siyaasadda guud ahaan dalka. Si gaar ah arrinta Koonfur Galbeed ayaa aada isha looga wada hayaa iyo waxaa kasoo bixi doona iyo isu diyaarinta Cabdicasiis Laftagareen ee ah inuu doorasho si iskiisa u qabsado. Haddii taas ay dhacdana, wuxuu caqabad uu kala kulmi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda hore waxay isku daayeen Puntland, haddii ay isdaayaan Koonfur Galbeed oo xagga siyaasadeeda hadda ay kacsan tahay, waxay ka dhigan tahay in laba maamul, shantii maamul goboleed laba maamul ka mid ah ay meesha ka baxeen, oo markaasi saddex maamul goboleed ay noqon doonaan. Waana tana leeyahay waa sababta u qabsoomi la-yahay shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeelan lahaayeen. Waxaana shirkan lagu jihayn lahaa oo looga hadli lahaa doorasho oo si siman ay ugu wada dhacdo guud ahaan maamul goboleedyada, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in doorashadaas qofkii codka ah Dalka lagu qabto. Marka xasaradahaas ayaa taagan oo ka taagan magaalada Muqdisho. Lafta Gareen wuu isdiyaariyey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ilaa iyo 40 meel gaaraya, ilaa iyo 45 gaarayana waa uu haystaa oo taageero uu ka heli doono. Lama oga xaalkiisa isku bedeli doono, laakiin waxaa muuqanaysa xasarad weyn oo xagga siyaasadda ah oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta deegaanadaas kasoo jeeda iyo kuwa kale oo haddaba aada looga dareemaya guud ahaan magaalada Muqdisho. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay, gambaleelka furo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.